Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah sirdoonka Israa'il oo markii ugu horreysay fashiliyey qorsho iyo duulaan la qorshaynayo in lagu qaado Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa goorta la qorsheeyey in Somaliland la weeraro, dowladaha ilaa iyo haatan la xaqiijiyey ee Soomaaliya arrintan ka gacan siinaya. Sidoo kale, maxaa ka jira in dhulka Somaliland qayb ka mida laga dhisay saldhigyo military, halkaasi oo lagu tababarayo ciidamo, sidoo kalena la geeyey diyaarado dagaal oo ay leeyihiin dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya? Ilaa iyo haatan dowladaha dhaqaalaha, militariga iyo tababarkaba ka taageeraya Soomaaliya oo doonaya in Somaliland la weeraro oo markii ugu horreysay bannaanka lasoo dhigay. Warbaahinta Israel ee lagu magacaabo I24 ayaa sii daysay warbixin qoto dheer. Sidoo kale, mid ka mid a xildhibaanada Somaliland ayaa afka furtay, isagoo sheegay in bisha sideedaad la qorsheynayo in Somaliland weerar toosa lagu qaado. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo arrintan qaabkay ugu diyaar garoobayso ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. In la eriyo sidoo kale ama la xiro xafiiskii Turkidu ay ku lahaayeen Hargeysa, barbilow miyay u tahay in gobolka Geeska Afrika ay ku dagaalami doonaan Israel iyo Turkiga? Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waa maxay waqti xaadirkan go'aanada la filan karo ee uu qaadan karo? Dagaal miyuu toos u geli doonaa mise waxyaabo kale ayaa jira? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shir guddoomiyey kulan muhiima oo ka dhacay xarunta madaxtooyada. Kulankaasi iyo waxyaabaha looga hadlay ayaynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro seefta ayuu gasha kala baxay, waxa uuna haatan doonayaa inuu qaado tallaabooyin culus. Ilaa iyo haatan tallaabooyinka laga filan karo in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qaadi karo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya fadeexaddii ugu weyneed ayaa dul hoganaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay fadeexadda waqti xaadirkan dowladda Soomaaliya dul hoganaysa ee baraha bulshada caalamka idil iyo kan Soomaalidaba lagu hadalhayo? Tani may u muuqataa bahdil mise wax kale ayaa jira? Safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka ayaa soo bandhigtay sawirro muujinaya in Ameerikaanku uu yahay cidda gacanta ku haysa Soomaaliya, Xasan Culusow iyo kooxdiisana aysan wax tallaabaha qaadi karin ama wax tallaabaha oo aysan raalli ka ahayn Ameerikaanku aysan samayn karin. Haddaba waxaan kuu soo koobi doonaa macluumaad iyo xogo la xiriira arrintaasi. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya Madaxweyne Qoorqoor ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib heshiis uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordhaya daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilaabano barnaamijkeenna. Sida ay baahisay warbaahinta lagu magacaabo I24 oo ka soo baxda dalka Israa'iil, waxaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay macluumaad iyo xogo muujinaya in la diyaariyey duulaan xooggan oo lagu qaadayo Somaliland. Duulaankan ayaa waxaa iska kaashanaya dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar, Jabuuti iyo Bakistan. Haddaba warbaahinta I24 waxay soo bandhigtay macluumaad arrintani ku saabsan iyo qaabka loo qorsheeyey duulaankan la doonayo in lagu qaado Somaliland. Dowladda Bakistan ayaa bixinaysa dhanka diyaaradaha iyo tababarka ciidamada cirka, Ee Soomaaliya, waxaana dhaqaalaha arrintaasi ku baxaya sidoo kale bixinaya dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Turkiga ayaa kaalintiisa lagu sheegay in dhanka hubka ciidamada lugta uu isiin doono Soomaaliya, iyadoo ciidamada kumaandooska Gorgor la gaarsiin doono ilaa iyo 200,000 oo askari, waxaana laga qori doonaa 18-kii gobol ee Soomaaliya dowladdii dhexe wakhtigeeda. Ciidamadana qaabab kala duwan ayaa loo qori doonaa. Meelaha dowladda Soomaaliya ay gaari karto iyo maamulada taabacsan ay ka jiraan ciidanka haddaba waa laga qorayaa, sida SSC Khaatumo, qaybo ka tirsan Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Somalilandna waxaa la leeyahay qaab qarsoodi ah ayaa ciidamo looga qoranayaa, waxaana warbaahinta i24 News ay leedahay xukuumadda Somaliland waa in arrintan ay ku baraarugtaa, sidoo kalena ay samaysaa ama ay qaadaa tallaabooyin deg deg ah. Si lamida dowladaha dalka Masar iyo Jabuuti ayaa iyaguna dhanka sirdoonka ka taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lasoo bandhigay caddeemo muujinaya in duuliyaal u dhashay dalka Bakistan ay joogaan gudaha Soomaaliya, iyagoo qayb ka ah qorshaha la doonayo in ciidamada loogu dhiso Soomaaliya. Waxaana la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya arrintan haatanba waa ay ku howlan tahay oo waxay doonaysaa inay qaado tallaabooyin degdeg ah. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxay tahay in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland uu caddeeyey in uu jiro qorshe ballaaran oo la doonayo in Somaliland lagu dhagareeyo, isagoo soo bandhigay cadeymo muujinaya in Turkida iyo Soomaaliya iyo dalal kale oo Sacuudigu ay ka mid yihiin dhulka Somaliland qayb ka mida ay saldhigyo ka samaysteen. Dabcan tani waxay xoojinaysaa wararka iyo macluumaadka sheegayey in dowladda federaalka Soomaaliya saldhigyo military ay ka samaysatay magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo ama magaalada Laascaanood iyo magaalada lagu magacaabo Buuhoodle oo gobolka Togdheer ka dhisan. Waxaana uu xildhibaanku sheegay in bisha sideedaad la qorsheeyey duulaan iyo awood military in loo adeegsado Somaliland, sidoo kalena kala furfuro. Qorshaha sidoo kale ciidamada looga qoraya Puntland ayaa la aaminsan yahay in uu yahay dabin la doonayo in Somaliland lagu rido. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu kulan looga arrinsanaya dardargelinta hirgelinta diiwaangelinta casriga ah ee codbixiyaasha si loo xoojiyo hanaanka doorashooyinka dalka iyo kalsoonida codbixiyaasha uu la qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta Somaliland, si gaara komishinka. Ugu horeyn, komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa madaxweynaha la wadaagay qorsho howleed dhammaystiran iyo habraacyada farsamo iyo jadwalka lagu hagayo hirgelinta diiwaangelinta cusub ee casriga ah ee codbixiyaasha, taas oo laga fulin doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Sidoo kale, komishinka doorashooyinka ayaa waxay madaxweynuhu u sharxeen nidaamka diiwaangelinta cusub oo ku salaysan yahay adeegsiga aqoonta iyo sidoo kale tiknolojiyadda casriga ah ee xilligan, si loo xaqiijiyo diiwaangelinta cusub oo sugan, daah furan, sax ah oo la jaanqaadaysa halbeegyada caalamiga ah, islamarkaana fududeynaysa ka qaybgalayaasha muwaadiniinta Somaliland ee xaqa u leh codbixinta iyo tayeynta guud ee geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa xubnaha komishinka doorashooyinka ku bogaadiyey dadaalada ay wadaan, isagoo sheegay in ujeeddada ugu weyn ay tahay sidii Somaliland ay tusaale ugu noqon lahayd guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena, dowladda federaalka Soomaaliya fadeexad weyn ayay la kulantay kadib markii safaaradda Maraykanka ee USA Embassy Muqdisho lagu baahiyey sawiro muujinaya mucaaradka iyo muxaafidka oo si bahdil uga qaybgelaya sanad guurada 250 iyo 250aad ee kasoo wareegtay kolkii la aasaasay Jamhuuriyadda Maraykanka. Waxaa goobta fadhiya safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Culusow u eg wiil yar oo loo yeerinayo casharo. Xasan Culusow oo 80 jir ah Ayaana farta looga yeeraya, waxaana farta uga yeerayaa wiil yar oo Amerikaan ah, weliba madow ah, oo ah safiir ku-xigeenka safaaradda Muqdisho. Arrintan oo muujinaysa bahdil weyn. Maraykanka ayaa muujiyey inuu gacanta ku hayo Soomaaliya kadib markii dhowaan muwaadin Soomaaliyeed oo laga soo qabtay gudaha dalka loo gacan geliyey FBI-da Maraykanka, kadib wada shaqo dhex martay hay-adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya iyo FBI-da. Waxaana arrimahan oo idil ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay mid gacanta ama farta looga yeerayo. Qodobkaas intaas ayaan kagu biyaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug oo dhowaan heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha la filay inuu xilka ka bedelo ama shakhsiga la filay inuu Galmudug hogaamiye, Liibaan Shuluq, iyo agaasimaha NISA. Qoorqoor ayaa hadal kooban jeediyey, wuxuuna yidhi: "Caadi iska dhiga, ciyaarta way dhammaatee." Tani oo u muuqata in uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyay ee kursigiisa iibsaday, sidoo kalena qoslaya. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiisyo kala duwan la gashay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Heshiisyadan ayaana waxay yihiin kuwo u muuqda in gebi ahaanba la doonayo in isaga meesha looga saaro, Liibaan Shuluqna la geeyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkan waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.